Wararkii ugu dambeeyay xiisad culus oo saaka ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadan, maamulada Somaliland iyo Khaatumo oo ciidamo hor leh kusoo daabulaya. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xogo culus oo laga helayo xil cusub oo loo magacaabayo Maxamed Cabdi Waare kadib xilka qaadistii lagu sameeyey baarlamaanka Puntland oo qaaday tallaabo wiiqday qorshihii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Senator Fartaag oo arrin xasaasiya ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo laga rabo dhismaha wasaarad cusub kadib ku biiridii ururka EEG. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey waxa ay EEG uga duwan tahay shan urur oo Soomaaliya ku jirto. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday adeeg cusub oo dalka oo dhan laga hirgelinaya 2024 iyo Israel oo Xamaas ku eedeysay inay jebisay qodobo ka mid ah heshiiskii xabad joojinta. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa saaka kusoo waramaya in saaka ay ka taagan tahay xiisad culus ee deegaanada ka mid ah gobolka Sanaag. Deegaanadan ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay dilal qorsheysan ka dhaceen, waxaana halkaasi la sheegay in deegaanadan si weyn markaasi ay dhaqdhaqaaqyo uga wadeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland, sidoo kalena halkaasi laga soo warinayo in lagu dilay shakhsiyaad kala duwan. Waxaana deegaanada ay dilalka ka dhaceen lagu magacaabaa Portley oo u dhow Booda Cadde oo lagu dilay markaasi shakhsiyaad uu ka mid yahay Maxamed Yaasiin Madoobe, nin lagu magacaabi jiray, kaasi oo si gaara uga soo jeeday markaasi maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo la sheegay in dilal halkaasi loogu geystay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadan ayaana kusoo waramayay in saaka halkaasi ay ka taagan tahay xiisad, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamo markaasi ka mid ah kuwa maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah SSC Khaatumo oo halkaasi gaaray. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in deegaanadan ay soo gaarayeen ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday, waxaana la sheegay in saaka halkaasi ay xiisad culus ka taagan tahay ka gadaal markii ciidamo u badan dadka deegaanka SSC Khaatumo oo wata hub badan ay halkaasi gaareen. Waxaana horey halkaasi u joogay ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland oo halkaasi bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi joogay. Xogtii ugu dambeysay ee laga helaya deegaanadan lagu magacaabo Boodlay iyo sidoo kale Booda Cadde iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa la sheegay in markaasi halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka socdaan. Deegaanadan ayaa ka mid ahaa deegaanada markaasi nabadgelyada ah, iyaga oo ka fog dagaal beeleedyada iyo sidoo kale xiisadaha dagaal ee u dhexeeya maamulada Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo. Balse waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in saaka xaalad kacsanaana oo dhaqdhaqaaqyo ah halkaasi laga soo warinayo. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ergey gaarka ay u qaabilsan arrimaha xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka u magacaabay xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi. Xilkaasi ayaa waxaa horey u hayay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, inkastoo warqadda magacaabista aana lagu xusin in xilka laga qaaday. Hase yeeshee Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu hambaliyey Cumar Xaashi, isagoo qiray inuu isaga bedelay. Hambaliya saaxiibkay mudane Cumar Xaashi oo ah ergeyga cusub ee madaxweynaha xasilinta iyo arrimaha rayidka, waxaan rajeynayaa in aan kugula garab istaago, aan kugula shaqeeyo doorka cusub. Xasilintu waxay muhiim u tahay sida dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in Waare xilkaasi laga bedelay loona wado xil ka sarreeya oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya aysan lahayn magacaabis xilkan, haddana waxay leedahay inay gudbiso musharaxa islamarkaana u ololeyso sidii loo magacaabi lahaa loona ansixin lahaa, taasi oo madaxtooyada ay dadaal badani ku bixinayso. Xogta ayaa sheegaysa in IGAD iyo dalalka xubnaha ka ahba ay aqbaleen codsiga Soomaaliya ee ah in ay xilkan hesho. Haddii xilkan uu ku guuleysto Maxamed Cabdi Waare, waxa uu noqon doonaa mas'uulkii saddexaad ee Soomaaliya oo xil sare ka haya urur goboleedka IGAD xilligan.
Waxaa hadda IGAD xil ka haya wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ah ergey gaarka ah ee IGAD u qaabilsan la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxaa dhowaan wakiilka IGAD ee Soomaaliya ahna madaxa xafiiska Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Kaarshe oo horey usoo noqday wasiirkii tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug. Dhanka kaleetana, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergey gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa qoraal uu soo saaray isbarbardhig ku sameeyey shan urur oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay iyo urur goboleedka EEG oo Jimcihii ay Soomaaliya ku biirtay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in dalladda bulshada Bariga Afrika ee EEG ay uga duwan tahay ururada kale ee Qaramada Midoobay, African Union, IGAD iyo sidoo kale ururo badan oo mudnaanta koowaad loo dhisay inay tahay dhaqaale iyo ganacsi, si taasi loo xaqiijiyana ummadda ku bahoobay dalladan ay uga gudbaan caqabadaha isu socodka dadka, fikirka, adeega, badeecadaha iyo raasumaalka. Qofka Soomaaliga ah waxa uu ku farxaya oo keli ah in dalalkaasi dalku-gal la'aan tegi karo, waana guul in aad dalladaasi weyn ku biirno, dowladduna way ku ammaanan tahay dadaalkaasi, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur. Dhanka kaleetana, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda ka taagan deegaanada uu ka soo jeeday ee Jubbaland, isagoo shaaciyey buundooyin muhiim ah oo daadadka ka dhashay roobka ay burburiyeen. Senator Fartaag ayaa sheegay in xaalad aad u daran ay ka jirto Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay inay go'een buundooyinkii Baar Dheere iyo Buurdhuubo. Sidoo kale buundada degmada Luuq ayuu sheegay in burbur xoog leh uu soo gaaray, magaaladuna ay ka jirto xaalad go'doona. Senatarka ayaa shaaciyey in lasoo sheegayo inay burburtay buundooyinkii Jilib, Bu'aale iyo Katsumo oo kooxda Al-Shabaab ay joogto, si markaasi gurmadna aysan u gaari karin. Fartaag ayaa aada ugu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya gurmad yarida, sidii la rabay dowladda dhexe uguma gurman dadkaasi, dowladduna haddii ay wax gaarsiisay dadka xaaladda El Nino saameysay, weli doorkeeda wax badan ayaa ka dhiman ee hadda dejiso gurmadka, ayuu yidhi Senator Fartaag. Sidoo kale Senator Fartaag ayaa codsi u diray dadka qurba joogta ah ee kasoo jeeda Jubbaland: walaalayaal, wax iska soo ururiya oo dedejiya, dadkeenna waxay ku jiraan xaalad aada u liidata oo soo gurmada, ayuu mar kale yidhi senatarka. Senator Fartaag ayaa sidoo kale sheegay in hadda aanan laga fakari karin in la dhiso buundooyin go'ay, maadaama ay dadkii wajahayaan xaalado aada u daran oo u badan in loo badbaadiyo noloshooda. Buundooyinka la leeyahay waa la dhisayaa, dadkii mari lahaa ayaa dhammaanaya ee ha laga soo gaaro, ayuu yidhi Fartaag. Sidoo kale waxa uu sheegay in buundooyinka la dhisi doono markii dadka laga samata bixiyo xaaladaha halista ah. Waan u soo jeesan doonaa dhismaha buundooyinka, safaaradaha ayaana la kaashan doonaa ama annaga ayaa isu tegi doona, ayuu yidhi. Dadkeennii ayaana badbaadin u baahan oo baahi u dhimanaya, waxaad haysaan soo dedejiya walaalayaal, ayuu mar kale yidhi. Waxa uu sheegay in gobolka Jubbada Hoose ay ka jirta xaalad la mid ah tan ka jirta gobolka Gedo, balse aysan jirin cid soo bandhigaysa dhibaatada iyo cid u gurmanaysa toona, isagoo codsaday in la gargaaro dadka reer Jubbaland oo si siman ay u saameeyeen fatahaadaha uu sababay roobka dayrta ee dalka ka da'ay. Dhanka kaleetana, Soomaaliya ayaa Jimcihii si rasmi ah ugu biirtay dalladda bulshada Afrika, waxayna sidaasi ku noqotay xubintii sideedaad ee urur goboleedkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka qayb galay meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan dalladda Bariga Afrika ee EEG ayaa guddoomiyey kursiga xubinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib guushii taariikhigeed ee Soomaaliya ay gaartay, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horyaala xaqiijinta fursadaha iyo sharciyada ururkan oo si rasmi ah uga dhaqan gasho arrintan. Inkastoo shuruudaha qaar ka soo bixi doonto Soomaaliya ay ku qaadan karto dhowr sano, haddana waxaa madaxweyne Xasan Sheekh looga fadhiyaa inuu bilaabo dhismaha wasaarad cusub oo ka mid noqonaysa xukuumadda. Dal kasta oo xubin ka ah ururkan waa in uu leeyahay wasiir qaabilsan Bariga Afrika, sidaa daraaddeedna waa in Soomaaliya ay dhistaa wasaarad qaabilsan Bariga Afrika. Sidoo kale Soomaaliya ayaa sameyneysa guddiyo qaabilsan ka shaqeynta sharciyada loo baahan yahay Iyo dhamaystirka qodobo la xiriira xubinimada shaqeysa. Shuruucda Soomaaliya wax badan ayaa iska bedeli doona, waana in aan wax badan oo sharciyo ah la wadaagno dalalka Bariga Afrika. Soomaaliya waa inay sharciyo badan la wadaagtaa dalalka ku jira ururkan. Si kastaba, ku biirista ururkan Soomaaliya ee EAC ayaa waxaa laga faa'iidi doonaa arrimo ay ka mid yihiin fursado ganacsi, isu socodka iyo weliba iskaashiga ammaanka, difaaca, tiknoolajiyadda iyo sharciga, kadib markay si rasmi ah u shaqeyso xubinimada Soomaaliya ee ururkan.